Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii iyo waayahani waxnaada amni amaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina ha ahaato. Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, Allah badiyo Soomaali quluubtooda, Allah isku dhago bogooda burcad, Allah isku mariyo. Isna ceebka iyo kala irdhooga iyo xasidnimada iyo dhulboobka iyo isxaqiridda iyo iimaan la-aantana Allah ka bixiyo Soomaali. Qof walbana iimaanka Allah u sugo meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, Allah iimaankiisa ugu sugo, ku barakeeyo. Waxaan rabaa meeshaan maanta inaan kaga hadlo qodob ku saabsan magaalada Bu'aale iyo boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsadaa. Magaalada Bu'aale beryahan dambe waxaa socotay in la rabo in la xureeyo magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe u ah caasimadda, caasimadna u ah dhammaan gobollada laisku yiraahdo Jubbaland. Sidaa daraaddeed Soomaali waxay isku dishay xaqaaga aan qaato ee iga aamus, aan ku caayo ee i ammaan, waa ku dilayaa iska kay celinin. Waa waxay Soomaali ku kala irdhowday ee ku kala baaba'day ee ku kala carartay. Marka waxaan rabaa inaan toos ula hadlo walaalaha ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan iyo dadka usoo damaca dheer ee usoo dhuun daloola in ay Bu'aale xalaalaystaan oo ayna garabka laga yaabo in ay ku siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsadaa, allaahuma laka alxamdu walaka alshukru walminna, mar hore ayay diyaargarowday oo ka diyaargarowday in ay dhici doonto tan soo socoto kale. Magaalada Bu'aale tan iyo wixii ka dambeeyey 91-kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed waxaa gaaf wareegayay oo mar walba isku bedbedelayay waxay ahaayeen oo ilaashanayay dhalinyaro ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan oo ay maanta ugu sii xoog badan yihiin. Ilaaha mahaddaas iskale subxaanahu wa tacaala. Ma aha mid ay Soomaalinimada ku yaqaayeen, ma aha mid ay dad walaalo ah Soomaaliyeedna ay ku dulminayeen, mana aha mid dad iyaga la degan ay ugu sameynayeen gaboodfal, laakiin waa mid ay ku ilaashanayeen sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda iyo dhaxalkii awoogooda. Marka sidaa daraaddeed, mathalan Baar Dheere waa beled, waa beled Ajuuraan. Shalay iyo maanta lama dhihin, anigana ma aanan dhihin. Marka sidaa daraaddeed Baar Dheer maanta waxaa la degan oo weliba ku badan oo uga faa'iidaysteen xukunkii dheeraa ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, intuu hayay uu ku sameeyey shay inqilaab ah ama shirqool ah, iyadoo shirqoolkaasna uu maleegay uuna usoo salaxay wasiirkiisa hidaha ee tacliinta sare Cabdisalaam Sheekh Xuseen, oo markaas ujeedooyin isaga istusayay lahaa. Ayuu Maxamed Siyaadna ka ogolaaday in gobol magaalada Baar Dheere lagu daro gobolka Gedo, weliba iyadoo taariikh dheer leh oo ka fac weyn magaalada Garbaharey ayaa haddana hoos tagtay Garbaharey. Sidaa daraaddeed waxaa si toosa loogu soo biiriyey ama ugu soo qulqulayay maalinba maalinta ka dambeysa walaalaha u dhashay beesha Mareexaan ee uu ka dhashtay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Wax dhibaato ah markaas ma aysan jirin, wax dhibaato ahna looma arkin, wax xooga ama qori caaradiisa ama ma aysan dhicin. Dib waxaa looga qabsaday maalintii ay burburtay dowladdii dhexe. Ayay dowladdii dhexe markay burburtay ayaa boqortooyada Ajuuraan oo taageera ka helayay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, Allah u naxariistee, ayay dib gacantooda usoo gashay magaalada Baardheere. Ha usoo gasho, boqortooyada Ajuuraan ma aysan sameynin wax la dhaho aargoosi, waayo meesha isxasuuq kama uusan dhicin. Weligeeda darisnimo wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayaa lagu wada noolaa magaalada Baardheere, ilaa iyo hadda aan joognana lagu wada noolyahay, dhismana diidana. Wax hadda xoog iyo awood iyo ma jirto, inkastoo saami qaybsiga ama awoodda gobolka ama awoodda magaalada gacanta loo geliyey dadka ku abtirsada qabiilka la yidhaahdo Mareexaanka, haddana wax dhibaato ah ama saameyna uma aysan arkin boqortooyada Ajuuraan, waayo asuquutu rida ayay dhahdaa Carabta. Mar haddii beeshii meesha degneed, boqortooyadii meesha degneed ee wax aan ka muujinin calaacala ama dood ah ama eri aan ka muujinin, taasi waxay macnaheeda tahay in isla wada noolaashaha raali laga wada yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aan uga digo.
Magaalada Bu'aale oo ah xarunta gobolada Jubbooyinka ama xarunta Jubbada Dhexe, waxaa lagu kala bixi doonaa oo ay tahay tusaalaha ugu horeeyey oo dowladda aan ku ogaan doono in ay dad gooniya u garbinayso iyo in kale. Waa tusaalaha ugu horeeyay aan ku ogaan doono dowladda inay eex sameyso iyo in kale. Waa tusaalaha ugu horeeyay aan ku ogaan doono in dowladda federaalka Soomaaliya ee fiiriso xuquuqaha dadka ay leeyihiin iyo in kale. Maxaa yeelay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, wuxuu ka dhawaajiyey markii la doortay ama markuu tartanka galayay baan dhehe in dad badan la dulmiyey oo dulmkaana soo bilowday 60-kii, isagoo ula jeedo dadka ku dulman Soomaalinimada, uu yiri waa in laga soo dabagaarsiiyaa dadkii kale. Marka dadkaas ayaa shalay macnaha kusoo maxay ul kasoo dhigatay oo kusoo taagsatay. Waa shay aad u wanaagsan oo ilaa imika lagugu taageersan yahay oo aan wax qaladaada lagaa arkin. Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo. Laakiin boqortooyada Ajuuraan oo boqortooyo facweyn ah oo beel facweyn ah oo maanta qabiil ka gudubtay oo qoomiyad u gudubtay, waxaad iska indhatirtay, mudane madaxweyne, markii golahaada wasiirada uu soo magacaabay ninka ra-iisul wasaaraha adiga ku ah oo adigana aad ansixinaysay oo aad ka dhexweeday hal wasiir oo ay leeyihiin boqortooyada Ajuuraan ama hal wasiir ku-xigeen ay leeyihiin aad ka dhexweeday oo aad ka dhexeshay hal wasiir udowle aad ku qanacday. Taas horta annaga dhibic madow ayay nagu reebtay. Laakiin waxaan taageerada kaala noqon weynay waxay ahayd Soomaalinimo ayaa horta wax walba loo gaara. Carabta waxay dhahdaa awal raas bacd almaal. Markii Soomaalinimo guud la helo oo Soomaali amni iyo ammaan hesho oo deganaansho siyaasadeed hesho oo deganaansho dhaqaale hesho oo deganaansho dowladnimo hesho, ayaa marka qabiil walba wuxuu ka doodi karaa danta iyo hadafka uu leeyahay iyo xaqiisa in la dulmiyey in kale. Waxa soo socda oo horteeda yaalana waa qof iyo cod. Markay qof iyo cod noqotana waa la ogaan doonaa qabiilka faraha badan iyo qabiilka tirada yar. Marka waxyaabo badan markii aan xeerinay ka bacdi ayaan iska aamusnay oo dhahnay, maadaama saan ay dhacday, waxaana waa iska sandareerto, wax weyn ma aha. Dowladdan dowlad hadda waxay wax dib u dhis iyo dib u haween iyo dib ciidameen ku jirto waayo. Marka buuq kale iyo problem kale yaan lagu furin ee ha laga aamuso. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, saas ayaa lagaaga aamusay. Laakiin doqonnimona ma aha in xaqa Ajuuraan uu leeyahay uu qaadan waayeyna ma aha macnaheed. Laakiin waxa lagaaga aamusay waxaa weeye hawsha culus ee ku hortaalo, iyadoo loo jeedo oo la ogyahay ayaa la diiday in buuqa iyo problemka ay qabaa'ilada qaarkood kugu fureen in anaga ama dowlad ama boqortooyada Ajuuraan ee kugu furto dhinac kale oo buuqa ayaa lagu diiday. Marka taa ha u qaadana inay doqonnimo ahayd ama dayuusnimo ay ahayd. Laakiin dib u xoreynta magaalada Bu'aale, Bu'aale ciidanka hadda jooga ee ku sugan ee gaafareegaya, haddii aan laiska irdiraynin, waxaa diyaariyey oo mar hore diyaargareeyey waa nimanka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Waa ciidan beeleed oo ay leeyihiin boqortooyada Ajuuraan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan uga digaya dowladnimada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, iyo dhammaan tiimka la shaqeeya ee dowladnimada jecel, Soomaalinimada jecel, qabka iyo qayimka Soomaaliya inay soo celiyaan jecel, in aan haddana la sameynin dulm dowladda dhexdeeda ama shacabkii Soomaaliyeed dhexdooda ah. Bu'aale cidda iskale waa la ogyahay. Bu'aale waxaa iskale boqortooyada Ajuuraan. Bu'aale waa beled, waa beled Ajuuraan. Baardheere waa beled, waa beled Ajuuraan. Baar Dheere dood kama taagna. Waxaa ku wada nool boqortooyada Ajuuraan iyo qabiilka Mareexaan ee sharafkii cisiga badan ee leh ayaa ku wada nool, wax doodana kama taagna. Laakiin Bu'aale ha isku dayin, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadii aysan isku dayin in ay ugu sameyn xirto ama istiraado ku jebiya Axmed Dhuxuleyste qof isaga la beel ah oo kasoo jeedo. Axmed Dhuxuleyste iskama laha Jubbooyinka, shaqana kuma laha. Shalayna wuxuu kusoo galay qaab jibhadnimo iyo dhiig cabnimo. Maantana insha Allahu tacaala, kullu dii xaqan xaqan, iyo qof walba in xaqiisa la siiyaa. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, shay walbana asalkiisa ayuu u laaban doonaa. Kullu shay bidaaya wa nihaaya ayuu leeyahay, shay walbana bidaayadiis nihaayadiisa ayaa la gaari doonaa. Axmed Dhuxuleyste iyo taangiyada Kenyaatigan waa iska dhammaan doonaan. Laakiin adiga yaasan kaa dhaadhicin fikradda ah ugu sameyn xir ama uga gacan marooji dad isaga ku abtirsada oo kasoo jeeda ku jabi, yaasan kaa dhicin, yaasan kaa dhaadhicin.
Magaalada Bu'aale waxaa iskale oo ka talin doona oona ka taliya hadda dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Mana yeeli doonaan, taariikhdana laguma haayo boqortooyada Ajuuraan oo laga guulaystay. Xaqooda way ka tagaan markay doonaan, laakiin xaqooda markay u soo jeestaan cididaa in la eg kama tagaan, weena cashiro lama iloobaan ayana u dhigaan dadka isku daya in ay xaqooda duudsiyaan. Ajuuraan waa dad dul badan oo dulqaad badan oo wanaagsan oo lala noolaan karo, laakiin ma yeelaan quursi iyo in xaqooda la duudsiiyo indhahooda shanta ah, dadkana loogu sameyn xiro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in aan iraahdo dadka usoo hanqaltaagaya magaalada Bu'aale, hadday noqon lahayd dad dowladda federaalka Soomaaliya ee dabada ka wado iyo hadday noqon lahayd dad kaloo iyaga isbidaya inay Bu'aale deegaan ahaantii rabaan inay gacan maroorsadaan, iimaanka Allah idin geliyo. Waxa idinka soo horeeya waa geesiyaashii taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda caalamka ee qortay ee museumyada caalamka yaalay weeye dadka idinka soo horeeya. Lamana sheegin ciidan Ajuuraan oo xabad ama waran ama seef ama gamuun ay kaga taalo dhabarka, lama sheegin taariikhda. Waxaa laga helaa dhaawacyadooda iyo meydadkooda, waxaa laga helaa oo keliya dad ay xabadda iyo waranka iyo seefta iyo gamuunka iyo gaashaanka kaga yaaliin qaarka hore. Taasna waxay muujinaysaa geesinimada iyo sida ay ugu ad adagiina uga miro dhaliyaan hadafkii iyo ujeedadii dagaalka ay usoo galeen. Marka waxba hadal yaan idinku daalinin, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa: Bu'aale yaa la isku dayin in la gacanmaroojiyo. Dhammaan dhallinyarada ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan waxaan leeyahay, meel walbood kala joogtiin, ciidan difaac ayaa maanta idiin jooga magaalada Bu'aale oo garab taagan dowladooda iyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin wejiga wuxuu isbedeli doonaa maalintii gobernatoore ama madax looga dhigo, ama ciidan hogaamiye ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama jagooyinka ugu sarreeya ee magaalada Bu'aale ha noqoto. Maalintii laisku dayo dad aan ehel in gacanta loo geliyo ayaa idinka waajib waxaa idinku ah in aad garab istaagtiin walaalaha maanta u qaaday hubka in ay difaacaan, ay soo celiyaan oo gacantooda soo gasho magaalada Bu'aale. Dhammaan dhallinyarada boqortooyada Ajuuraan ku abtirsata meel walbay kala joogaan guud ahaan dunida, gaar ahaana Soomaaliya, meelaha ay ku kala noolyihiin oo dhan, kan ganacsadaha ha noqdo, kan xoogsadaha ha noqdo, kan taajirka ha noqdo, kan ciidanka ha noqdo, kulli waxaa rabaa inay dhegtooda u taagnaato magaalada Bu'aale iyo sida loo maamulo iyo sida ay u maareyso dowladda federaalka Soomaaliya. Siday u maareyso waa in dhegtooda ay u taagnaato. Maalintii laisku dayo in xaqooda la duudsiiyo, waxaan ka codsanayaa oon cod dheer uga codsanayaa in ay garab istaag weyn u muujiyaan, ayna garab istaagaan in ay xaqa awowgood ka soo dhiciyaan waraabaha doonaya in uu macnaha dibinta ku qaato. Waa inay ka soo dhiceen sidayba awalba uga soo dhicin jireen qofkii soo damaaciya dhul ayaga ay leeyihiin ama beer ayaga ay leeyihiin ama war ayaga ay leeyihiin, iyo dhammaan dowladnimada Soomaaliya gaalada soo damaacisay siday uga dhicin jireen, waa inay maanta magaalada Bu'aale uga dhiciyaan ciddii soo damaacisa. Marka Soomaalinimo ayaa ka go-an boqortooyada Ajuuraan, dowlad garab istaag ayaa ka go-an, dowladnimo jeceel ayaa ka go-an, laakiin yaanan isku dayin in xaqooda loogu sameyn xero cid kale. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh isku duubni wacan dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan, oo idinkoon dadna dulminaynin, xaqiinana ha ka tagina. Dowladdan iyo isku dayin in xaqa boqortooyada leedahay cid kale ugu sameyn xirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.